Rabnaa dhalinyaradaas inay soo baxda, imaadaan maxkamadda ee Nimco Happy u baaqday ee ninkaas wax kastuu kula sheekaysan jiray. Xasan Faray xitaa waa u naqaano, waa la idhihi jiray uuna dhahay tiraahday gabadhaas Nimco Happy hadalkeeda haddaa dhegaysatay gabadhaas. Marka ninka Fanaxan dadaad wuxuu ku yahay dhalinyaradii ku taqaanay Nairobi, siduu usoo afjari lahaa ayaa kiiskan loogu dhiibay oo ugu dhiibay ninkaa la yidhaha Abshir Xasan Farey. Marka dhalinyaradii Nimco Happy ku baaqday ee reer Nairobi ahaayeen ee dabaqa 2000 lagu sheegay waa inay imaadaan ee baaqi Nimco Happy maqlaan. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku ogyahay ee maamadaas u caddeeyaan oo wiilkeedu caasi ku yahow inkiraya iyadoo hooyadiis taha.
Maya, horta hadda waa la wada imaana. Aan kuu sheegay, saa u malaysiin baabaash waa fogaatay. Dadkan waa sidayaan moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar, haddaan la joogtin aad iyo aad umahadsan tahay. Dhiiqada TikTok, waxyaalaha TikTok dhan ka socdo halkaa inaa ka daawatiin ayaan rajaynaynaa. Arrintii AJ Family oo weji kala yeelatay, buuqa isbuuc dhan wa socdo, meel walba laga soo wada qayliye, maxaa ay gabagabadeeda noqon doontaan lama garanayo. AJ asagana uu dhahay wanig hooyadii way joogtaa, aabahay wuu joogaa. Wixii sax horta Allahu aclam, wixii jira annaga ma garanayno, Ilaahay le og. Ninkii Daahir Calasow oo codod sir keene, marna waxaa la dhahay AJ wuu ogolaaday inay DNA laga qaado, marka dambena waa diiday. Marka Soomaaliyay, arrinta waxaa fiican inay hoos loo xaliyo. Daahir Calasow maxkamadiisa ayuu ku dhahay arrinta waxaa la wada imaanaa Axaddi oo berita, maanta waa Sabti. Axaddii qof walba imaanayaa. Uu Daahir Calasow asagana qolada DNA da qaadayso uu dhahay kuwaasaa noo qaadayaan, uu magac ku sheegay. Ninkan asagana warbixin laga haynin. Axaddii ma dheero, waa lasku imaan doonaa. Arrintu waa kama dambeyn waa uu leeyahay, laakiin looyaryaalkiisii ayaa dhaheen maxaa asir hadalkan u keentay? Ay dhaheen inay hadda keenta meen, markii lasku imaado inaa keenteen. Daahir waxaas maba qoro, maxkamadiisa hor lay u socotaa. Marka akhyaarta, aniga ahaan waan waxaa iga ah inay arrintan hoos loo xaliyo. Wax walbo way dhacaan adduun, wax walbo waa ku arki. Marka ninkaas saa arkaysin, asagana culimmadii oo qaar la hadashay oo arrinta dejiyey. Inta maxkamaddana waxay rabtaa ilaa caddeyn kama dambeese. Arrinta meesha taallo, AJ oo imaa dhahay maamada Xasan Farey, ninka raggu qofka bini-aadanka saddex uu leeyahy magac, saddexdiisa magac Xasan hebel hebel hebel, maamada meel ay ku haysa ma arkin. Daahir Calasow isagoo dhahay Xasan hebel hebela loo leeda maamada ma arkin. Adigana AJ Family magacaada saddexan soo sheeg. Waxaana arkay islaan leh Dani ani walaalkii ah idana. Daahir Calasow maxkamadiis waxa boolbaa ku arkay islaantaas idoo dhaa Daahir Cali waxaa iga dhumay walaalkey Dani, madaxweynaha Deni. Bal horta aan daawana maxkamadda.
Rabnaa dhalinyaradaas inay soo baxda, imaadaan maxkamadda ee Nimco Happy u baaqday ee ninkaas wax kastuu kula sheekaysan jiray. Xasan Faray xitaa waa u naqaano, waa la idhihi jiray uuna dhahay tiraahday gabadhaas Nimco Happy hadalkeeda haddaa dhegaysatay gabadhaas. Marka ninka Fanaxan dadaad wuxuu ku yahay dhalinyaradii ku taqaanay Nairobi, siduu usoo afjari lahaa ayaa kiiskan loogu dhiibay oo ugu dhiibay ninkaa la yidhaha Abshir Xasan Farey. Marka dhalinyaradii Nimco Happy ku baaqday ee reer Nairobi ahaayeen ee dabaqa 2000 lagu sheegay waa inay imaadaan ee baaqi Nimco Happy maqlaan. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku ogyahay ee maamadaas u caddeeyaan oo wiilkeedu caasi ku yahow inkiraya iyadoo hooyadiis taha.
Maya, horta hadda waa la wada imaana. Aan kuu sheegay, saa u malaysiin baabaash waa fogaatay. Dadkan waa sidayaan moogta. Waxaa u Jaamac.
Ani waa kaa degahay.
Haye boqor, hayadal.
Niyo horta Daahiro, horta Aniga waa fikradeyda ya.
Kow.
Fikradeyda waxay tahay, horta codkan inaa hadda soo daysaan ma ahan, ma fahanti?
Haye.
Waayo ninkan waxyaalo badanaa laga rabay, soomaan?
Haye.
In la kiib gareeya ahayd, markuu diido kadib la sii daayo.
Haye.
Waayo hadda waa la sii daayay, xumaatadii waa sii badanaya, marka ninkaana waa sii fogaanaya, ma fahanti?
Haye.
Taasaa aniga caqli ahaan aan ku
Waxay kusii badan ama kusii fogeyna kuu sheegayaa. Ninkan dadka shala ma la hadla ma yiri ee Euro ma yiri DNA ogola?
Waa ogolahay u dhahay ninkan. Horta fiiri, isma hubo.
Horta asfahanno, ninkii dadka ma seexiyey?
Ah.
Ma dhahay DNA ogola?
Yes.
Saaka hooyadii ma la hadlay?
Aad iyo aad.
Asagii hooyadiis ma dhehen geedkaa gaartay miro ku guro, ma ogolin waxbane?
Waa dheheen, haa.
Marka see u seexinaa dadka shacabka kacda kacay? See loo seexinaa maalin qiyaama? Intan muxuu ka dhaha waa ogolahay, luuqana muxuu ka dhaha wax ma ogolin? See waa?
Horta asaga hooyadii iyo waa ku dhex jiraa, asaga xataa isma hubo in maarkinoo maamadan ay dhashay 100% waa lubaa. Dadkii oo meesha la deganaa waa ii sheegeen. Wiil kalaaba xataa ninkan intuu aqoonsaday dhahay, war wiil meesha noo imaan jiray waa ani taaraan ka shaqayn jiray meesha oo.
War adiga waa la hubaa ninkaani, laakiin waxaan kuu sheegaa, isaga wuxuu dadka waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahda American. No, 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 Ilaahay muxuu qabanaa?
Laakiin hadda fiiri.
Ilaahna muxuu qabanaa?
Hal optionaa noo bannaan, maadaama hadda wixii dhan kacay. Hal optionka bannaan waxaa waaye child lost waxa la dhaha jiro oo ama ma arkin oo child traffic waxa la dhaha jira Maraykanka, ma fahantay?
Waa la xiriirnay, maanta la hadalnay.
Midaada kale, in maxkamad la aado oo ma arkin oo saas dadkii keenay ninkan ma arkin oo lagu dacweeyo, taasay naqanaya, ma fahantay?
Fiiri.
Horta
Wixii waa ka gudubnay qorshihii. Lawyer baan helay oo qualified lawyer adaarta kusi karaa aan helnay oo shaqada waxaan ku takhasusay ee qolooyin hay'ad qaabilsan la hadalnay, John Lostiga la hadalnay. Waxa weeye annaga waxaan barabnaa DNA la qaadayo, DNA la qaadayo in hay'addaas ay qaada rabnaa. Ma rabno inuu asaga yidhaahdo dhibuu nagu taabo, isaga inuu dhaho DNA ama waxaas yidhaahdo. May, waxaan rabnaa in hay'addaas ay shaqadaas fuliso. Waxaan feerar bay noqotay, programkan feerar buu noqday, kiiskan waa adkaaday.
Hadda fiiri Daahirow, adi haddii shaka lagu geliyo, lagu dhaho anaa ku dhalay, sooma dhihi leheen oo dhinac walba lagaa maro DNA da? Haddii qofku uu subo DNA inuu iska qaado muhiim waay, ma fahamte? DNA na wax weyn maahan. Hooyadaa ma kuu joogto? Haa. Baadiyaa ku soo gashay maamada before inta asaga ma arkin oo fartiis la arkin. Maamada exactly meesha ay ka go'an tahay uu sheegay. Asaga wuxuu sheegaa xabad inay kaga dhacday. Maamada maxay sheegaysay? In oo ma arkin oo bam ku dhacay.
Waayahay, bam aa soo jiiday, gacantaas bam aa ku hayso oo jiidaysa. Abshirow ha jiid, Abshirow ha jiid, ha jiidaase hooba jiiday, bam garhay, bam garhay dad xitaa.
Hal far may la tegi laheed, hal far lama tagtay.
Marka halkaas far ma go'ayso.
Shan ama saddex meelahaas abay. Waxbay la
Bam qarxay far ma goosto.
Ah, saddexay israaci leed ama afar ama shan.
Ha, marka waxaas waa dul.
Gacanta dhanaa go'i lahayd.
Laakiin asaga Daahir xabada iiga dhacday uu yidhi hadda ka hore, asagaaba laftirkiisaaba noo sheegay xabada iga dhacday.
Xabaduu sheegaya haddana bamaa la sheegaya.